War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Iiraan oo dirtay hanjabaadii ugu cusleed, iyadoona si weyn xilligan ugu sheegtay dowladda Maraykanka haddii ay xilligani si weyn iskugu daydo dhanka dhulka inay duulaan uga soo qaado dowladda Iiraan, inay la kulmi doonto jab iyo sidoo kale fashil aan horey loo arag, sidoo kalena ay noqon doonto midii ugu dambeysay dowladda Maraykanka dunidani looga tirtiri doono ciidamadooda. Sidaasi waxaa yiri xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, Cali, waxauna si toosa u sheegay tan inay noqon doonto taariikhdii ugu dambeysay ee Maraykanka lagu soo gabagabeeyey iyo sidoo kale ciidamadooda intaba. Qodobka kalena diiradda saare doon, Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay dagaalka si toosa ugu biirayaan, iyagoona sheegay inay qabaan amar weyn iyo sidoo kalena idma yihiin, haatan wixii ka dambeeyana ay weerari doonaan saldhigyada dowladda Maraykanka meel kasta ha ku yaalaane. Tani oo la tilmaamay inay durba noqotay fariin mar kale cabsi xoogani ku abuurtay wadamada Khaliijka ee xilligani saldhigyadu ku leeyahay Maraykanka, maalmihii ugu dambeeyena ka cabanayay duulan uga imanayay Iiraan. Haddii Xuutiyiinta Yemen ay xilligani ku biireen dagaalka, halis weyn ayay wajahayaan Imaaraadka, Baxrayn iyo sidoo kale weliba Sacuudiga. Xaalada kiran ayaana xilligani ka taagan Bariga Dhexe, iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya dalkeena ayaanu ku eegi doonaaye, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa gudoomiyey golaha shacabka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, muddo kordhintii ka dhawaaqay magaalada Muqdisho durba si weyn uga falceliyey. Hub aruursi xooggan ayaa ka socda magaalada Muqdisho sida xilligana xogta aanu ku helnay, waxaana muuqata 2022-kii wuxuu ka hayay magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi dagaalkii adka iyo sidoo kale hub aruursigii uu ku hayay dowladdii Madaxweyne Farmaajo caawa inay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna weerar dhanka afka ayuu ku qaaday gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Iiraan ayaa si weyn xilligan ugu hanjabtay inay si weyn dowladda Maraykanka oo la kulmi doonto jab iyo sidoo kalena sabeel haddii ay isku dayaan duulaana dhanka ee dhulka inay kusoo qaadaan dowladda Iiraan. Waxay Iiraan si toosa u sheegtay duulaana dhanka dhulka oo laisku daya inay tahay tillaabo si toosa usoo dadejin doonto fashil weyn oo Maraykanku ay la kulmi doonaan iyo sidoo kale jab aan xilligani marnaba cidi suuraysan karin, horeyna aan loo arag. Tani ayaa la tilmaamay inay noqotay xilligani mid rajabeel iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku ridaysa ee dowladda ee xilligani Maraykanka. Sidaasi waxaa yiri Cali oo ah xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay inay Iiraan dhankasta si weyn ugu diyaar garowday inay la socdaan qorshe kasta iyo sidoo kale xilligani xeelad kasta ee ay doonayaan Maraykanka iyo sidoo kale maanta xulufadooda, isaguna sheegay duulaan dhanka dhulka oo lagu soo qaadaa dowladda Iiraan inay tahay mid lagala kulmi karo xilli kasta jab iyo sidoo kalena sabeel. Suurtagal ma aha, ayuu yiri, in maanta ay Iiraan indhaha ka daawato duulaan dhanka dhulka oo dalkeeda lagu soo qaaday. Waxuuna sheegay ciidamada Iiraan inay ku jiraan heegan buuxa, isaguna sheegay in maanta Iiraan ay si weyn ula kulmayso xasuuqyo iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin xoogan oo maanta ay dowladda Iiraan xilligani si weyn ugu hayso Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Waxa uu sheegay Maraykanku xilligan inuusan tabarhayn, laakiin Yuhuuddu ay gadaale kasoo riixayaan. Taasina waxa uu sheegay inay keeni doonto Yuhuudda oo loo dhigo xilligani cashare la meelaawaan iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn. Waxa uu si cad xilligan hoosta uga xariiqay inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo uu sheegay inay dalkooda ku difaacan doonaan. Duulaan dhanka dhulka ay marnaba suurtagal ma ahan xilligani Maraykanka iyo sidoo kale xilligani xulafadooda inay da isku dayaan ay dhanka dhulka kasoo weeraraan ee xilligani Iiraan oy si weyn ugu guuleysaan. Kurdida ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa la doonayay in loo adeegsado duulaanka Iiraan. Iiraan ayaase xilligan la tilmaamaya taatikooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo weliba qorshayaasha xilligani ay samaysay intaba inay noqonayso mid taariikhda gashay. Waxaase si aad u muuqata in maanta ee dowladda Iiraan ay si weyn ugu diyaargarowday duulaan kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani laysku dayo in dalkeeda iyo sidoo kale dadkeeda lagu baabi'iyo. Tanina waxay noqotay xilligani dhacdo iyo sidoo kale mid si weyn u muujinaysa maanta awoodda Iiraan la soo baxday inay tahay mid xilligani cabsi iyo sidoo kale gulal xoogan ee ku abuurtay Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Yuhuudda ayaa dhabarka u ridanaya fashilo waaweyn iyo sidoo kale jab aan horey loo arag, iyadoona maanta ay muuqato dariiqyada iyo sidoo kale jabka maanta gaaray Israel inuu noqonayo mid taariikhda gale, muddooyinkii ugu dambeeyana noqday mid cad oo xilligana la tilmaamaya inay si weyn ula daala dhacayso maanta Israel. Jabka gaaray Israel iyo sidoo kale fashilka, wejigabaxa iyo sidoo kale xaaladda adag ee maanta Yuhuudda ay ku sugan yihiin waa mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u caddeed, iyadoona maanta ay banaanka imaanayaan fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha guraacan ee maanta ee Israel gaaray iyo sidoo kale sida Israel ee maanta ugu jabtay dagaalkani. In la tilmaamay dhanka kale in maanta Cali oo ah xogayaha ee xilligani ciidamada ee difaaca ee wadanka Iiraan uu sheegay tilaabo kasta oo maanta dalkooda lagu soo weeraray inay noqon doonto mid xilligani si weyn fashil ugala kulmi doonaan Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda.
Anigoo
Cashiro ayaan u dhigi doonaa, suurtagalna ma noqon doonto dhulka Israel meel ay xilligani Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisu xilligan ay cagta soo dhigaan.
Iiraan ayaa la tilmaamayaa inay muuqato dhanka hawada inay Maraykanka si weyn iskaga cabisay. Dhanka kale, muuqaalo telefishinka wadanka Iiraan uu baahiyey ayaa dunida xilligani ku abuuray fajac iyo sidoo kale makaag. Muuqaalada ayaa noqday kadib markii la tilmaamay Iiraan inay si weyn u diyaarisay goobo waaweyn oo barxad ah oo la tilmaamay in si weyn Iiraan halkaasi ugu sawirtay guryo farshaxana iyo sidoo kale diyaarado farshaxana, kuwaasi oo la tilmaamay inay ka dhigaysay xarumo waaweyn iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa militariga wadanka Iiraan ay leeyihiin, taasi oo la tilmaamay inay keentay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi inuu hubkii uga dhammaaday ee Maraykanka iyo sidoo kale Israel, lana tilmaamay farshaxankaasi waaba kamajiraanka iyo sidoo kale rinjiga diyaaradaha loo ekeysiiyey ee lagu xardhay laamiye halkaasi ku yaala inay ahaayeen goobihii ugu badnaa ee sida weyn ay u duqeeyeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel, gantaaladii qaaligan halkaasi ay ku dhammaadeen. Taasi oo ugu dambeyn telefishinka ee wadanka Iiraan markii uu soo bandhigay dunidu xilligan ay si weyn ee haatan ugu maadsanayso Maraykanka iyo sidoo kale Israel khiyaanada lagu sameeyey iyo sidoo kale halkaasi oo ku baaba'ay qarashkii iyo dhaqaalihii gantaaladii casriga. Waana arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheeganaysay Israel inay duqeymahaasi ku dishay xubno sare oo ka mid ah ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale inay burburisay saldhigyo waaweyn ciidamada cirka ee Iiraan iyo sidoo kale tallaabooyin kale inay qaadeentaba. Xogta lele xilligani waxay si toos u muujinaysaa Iiraan saldhigkeeda oo bannaan ku yaalla inuusan jirin, dhammaanba saldhigyadu ay ku yaalaan buuraleyda hoostooda iyo sidoo kale godod la qoday halkaasina ay ku jiraan diyaaradaha ciidamada iyo sidoo kale madaxda wadanka Iiraan intaba. Taa ayaana la tilmaamaya inay si toosa xilligan u muujisay in Iiraan mar horeba ay ka gaashaamatay duulaan xilligani lagu soo qaado in si sahlan lagu burburiyo agabkeeda, warshadaheeda iyo sidoo kale qalabkeeda intaba. Dhammaanba warshadaha iyo sidoo kale agabka ayaa la tilmaamay inay ku hoos yaalaan buuraley, taasi oo la tilmaamay xilligan inaysan ka dhigi karin dowladda xilligan Maraykanka iyo sidoo kale Israel inaysan haysan buurahaasi xilligan hub ay ku burburiyaan. Taasi ayaana la tilmaamay xilligan inay ka dhigtay maanta Iiraan inay si weyn haatan u qiyaantay Maraykanka iyo sidoo kale Israel, waana midda maanta ku anjabtay haddii duulaan dhanka dhulka ay soo qaadaan inay cashiro lamilaawaan u dhigi doonaan, sida warbaahinta u sheegay xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee wadanka Iiraan Cali, iyadoona la tilmaamayo inay tani noqotay xilligani tillaabo iyo sidoo kale mid mar kale abuuraysa argagax iyo cabsi aad weyn. Qodobka kalena diiradda saari doona, Xuutiyiinta Yemen ayaa goordhow ku dhawaaqay inay dagaalka ku biirayaan, iyaguna si cad u sheegay inay garab istaagayaan Iiraan iyo sidoo kale xilligan inay qabaan amar iyo sidoo kale inay idman yihiin. Waxaana si cad Xuutiyiintu u sheegeen dagaalkani ku biiridiisa inay tahay qasab. Waxay si cad Xuutiyiintu u sheegeen dagaalkan inay ku biiraan inay xilligani tahay mid ay si weyn ugu qasban yihiin. Waxay si cad Xuutiyiintu xilligan u sheegeen dagaalkani inay ku biiraan inay laga marmaan noqonayso iyo sidoo kale marnaba inaysan xilligani ka joogsan doonin dagaalkan, iyaguna sheegay garabistaaga wadanka Iiraan inay xilligani tahay qasab iyo sidoo kale arrin ay si weyn xilligan ugu baahan yihiin. Tallaabada ayaa la tilmaamaya inay si toosa durbo u muujisay in Xuutiyiintu haddii ay dagaalkani ku biiraan, dhanka kalena tilmaamaya ay noqonayso culays kusii kordhaya wadamada Khaliijka iyo sidoo kale xaalada akiran oo maanta ay si weyn haatan ula daladhacayaan wadamada Carbeed. Cabsida ugu weyn ee wadamada xilligani Khaliijka ay qabaan, maadaama saldhigyo xoogan ay ku leeyihiin Maraykanka, muddooyinkii ugu dambeeyena wadamadaasi la kulmayeen duqeymo uga imaanaya wadanka Iiraan iyo sidoo kale diyaaradahan darooriska lahayn, haddii xilligan ugu darsamaan Xuutiyiinta Yemen, waa tillaabo la tilmaamaya inay noqon doonto mid si weyn u muujin doonta in gebi ahaanba wadamada Khaliijku ay si weyn uga howlgeli doonaan Xuutiyiinta Yemen, inay ka geysan doonaan duulaano iyo sidoo kale duqeymo aad u xoogan. Taasi ayaana ka dhigi doonta xaaladda xilligani ee wadamada Khaliijku inuu soo wajaho burbur aad u xoogan. Muddo dheer ayay khubrada iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn uga dega arrimaha dagaalada uga digayeen Khaliijku inaysan dagaalada xilligani Bariga Dhexe Yuhuuddu gadaasha ay ka riixayso ee Iiraan iyo sidoo kale xilligani Shiicada ee sida weyn ugu wajahan inaysan qaybo ka qaadan. Laakiin waxaa muuqatay wadamada Carabeed ee Khaliijka inay arrintaasi si weyn ugu degdegayeen, inay dagaalka aad muddo iyagu inay raadsanayeen iyo sidoo kale inay dagaalka iyagu xiiseynayeen, inay iyagu dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka siinayeen intaba Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo dhaqaalaado badan ka qaadanaya. Taa ayaa la tilmaamaya maanta inay dhaxalkeeda hayaan kadib markii si toos ah Iiraan ugu ruqaansatay wadamada Khaliijka warshado waaweyn iyo sidoo kale xarumo badan oo wax soo saar iyo weliba sidoo kale ila dhaqaale intaba ay ka duqaysay. Haddii Xuutiyiinta Yemen ay xilligani dagaalkani ku biiraan, waa mid mar kale iyadana dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn ku noqonaysa wadamada Khaliijka. Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale Kuweyt ayaa la tilmaamaya haatan inay wajahayaan culaysyadii ugu xooganaa. Xuutiyiinta ayaa la tilmaamay inay haystaan gantaal casri iyo sidoo kale dhanka kalena ay Xuutiyiintu xilligani beegsan doonaan dhammaanba saldhigyada ee dowladda Maraykanku xilligani ku leedahay Bariga Dhexe. Taasina waxaa la tilmaamaya inay noqon doonto xaalad kale iyadana khatar weyn xilligani gelisa Bariga Dhexe iyo sidoo kale mid mar kale abuuri doonta fashil iyo sidoo kale jab kale aad weyn. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay noqon doonaan Xaaladda Bariga Dhexe xilligan inay kasii daran iyo sidoo kale jahwareerka ka taagan Bariga Dhexe, haddii ay Xuutiyiintu xilligani ku biiraan, inay noqonayso mid rajabeel iyo sidoo kale cabsi iyo weliba walwal aad u xoogan xilligani gelinaysa xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe dhankasta marka laga fiiriyo, waxaa si weyn xilligani falanqayaashu u sheegayaan inay maanta muuqato inuu cagaha la galay xaalad cakiran, cabsi iyo sidoo kale welwel ee Iiraan xilligan inay Bariga Dhexe ka dhigayso meel ee xilligani mar kale dib loogu laaban doono raadintii ila dhaqaale iyo sidoo kale wadamada Carbeed muddo dheer dhaqaale iyo sidoo kale la dhaqaalo ay tabcayeen. Maanta inay muuqato inuu soo gaaray burbur aad u xoogan. Jabka xilligani soo gaaray Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, Kuweyt iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay tusaale cad u noqonayso in Iiraan iyo sidoo kale xilligani Shiicadu intaba ay go'aansadeen meel kastoo ay jamaadoodu ku sugan yihiin, cid kastoo Maraykanka saldhig siisa, cid kastoo Maraykanka iyo sidoo kale Israel soo dhaweysata inay gacanta saarayaan, iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani ay qaaday Iiraan muddooyinkii ugu dambeysay inay noqdeen wadamada Carbeed kuwa ay si weyn ula daaladhacayeen xilligani oo ay kusoo biireen Xuutiyiinta Yemen. Iyadoona waxaa la tilmaamaya xaalka Bariga Dhexe in si weyn looga deyrinayo, sidoo kalena ay muuqato dhanka kale in wadamada xilligan ee Khaliijka uu gebi ahaanba uu burburi doono dhaqaalahooda, warshadaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka in laga duqeyn doono, taasi oo xilligan ay u arkayaan Shiicada ay hogaaminaysa Iiraan inay yihiin kuwa inta badan ee sida weyn shidaalka ugu soo shuba Maraykanka iyo sidoo kale Israel, doonaya inay xilligan Shiicada inay si weyn ugu burburiyaan. Tani waxaa la tilmaamaya dagaalka Bariga Dhexe inuu dhanka kale isu rogi doono. Wadamadani xilligan Khaliijka ayaase ilaa iyo hadda inay si weyn ambaareyn iyo sidoo kale hanjabaada diraan mooyaane dagaalkana si toos ugu biirin. Haddiise ay ku biiraan xilli Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xilligani Shiicada aadka ee xilligani u xoogan ee ku sugan ee Ciraaq ayaa intaba la sheegaya iyaduna inay saameyn xoogan yeelan karto. Dhammaanba arrimahaasi ayaan u muuqanaya kuwa xilligani xaalka ee dalka si weyn uga sii daraya. Qodobka ugu dambeeya waxaanu ku eegi doonaa dalkeeniye ee gudaha magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya muddo kordhin hal sana ayaa la tilmaamaya durba inay xilligani xaaladda dalka gelisay jahwareer. Durba mucaaradka ayaa la tilmaamay inay magaalada Muqdisho ka bilaabeen kulamo hub aruursi iyo sidoo kale xilligani diyaargarow aada u xoogan, xilli dowladda Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeeyay iyaduna ay waday inay si weyn xilligan u caburiso mucaaradka iyo sidoo kale in mucaaradka ee hubka ku qaadan kara magaalada Muqdisho ay xakamayso. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si toosa weerar dhanka afka ugu qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ay si weyn markii horeba ula socdeen waxa uu gudoomiyuhu ka shaqeynayo. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan: "Waan ogeyn in danta ugu weyn ee dastuur bedelka laga lahaa ay tahay sanadkaas ee muddo kororsiga ah. Waxaase damiir xumi iyo sidoo kale mas-uuliyad darra in dadkii iyo sidoo kale duunyadii oo abaaro xilligani ba'an si weyn oo la daaldhacaya lagu dul xafladeeyo." Cabdiraxmaan ayaana sheegay taasi inay xilligani tahay mid aan marnaba caqliga lahayn. Dhanka kale, Sheekh Shariif Kheyre iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay bilaabeen obaruursi iyo sidoo kale xilligani kulamo waaweyn. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligani si weyn iyaguna toosh ugu iftiimiya arrimahani iyo sidoo kale si deg deg oo xilligani la tilmaamaya dalka inay xilligani si weyn uga curtaan dowlado iska soo horjeeda iyo sidoo kale Muqdisho oo fooda la isku dara ayaa la tilmaamaya inay tahay warwarka maanta dalka ka muuqda. Madaxweynihii shalay miranayo hubka ee sida weyn ugu xareystay xilligii Madaxweyne Farmaajo, madaxtooyadana duqeynta ka waday, ayaa mar kale isku dayay sanad muddo kordhiasa inuu xilligani sameeyo. Gudoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe weeye shalay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u arkayay nin dowladdii Madaxweyne Farmaajo muddo kordhin u sameynaya inay tahay tilaabo qaldan ayaa isagii maanta Xasan Sheekh Maxamuud u sameynaya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale habdhaqanka dowladnimada Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligani deyro xoogan in laga muujinaya intaba. Inta ayaanu ku sameynayna wixii warara guud ahaan ee caalamka, gaaraan Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba Soomaaliya kusoo kordha. Halkan waa isha markaasaan kugu soo gudbin karno. Sidaa yamana la kulanta dambe xiisa.